Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Walaashii Maray aragti kaleeto cusub. Waxaa waaye maanta hol idima wadi, geeri ayaana gashay. Waxaa waaye geeridana qof kasta ayay sugaysaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilahi waxaa ugu baryayaa qof kasta oo waxay ahayd dhintay in Ilaahay qabriga waasiciyo. Geeridana gashay waxaa waaye abtiyaa naga dhintay, ilmahayga awowgooda, odagayga abtigiis ayaa geeridiisa noola soo sheegay. Dalka Soomaaliya ayaa ku dhintay, khaasatan caasimada Soomaaliya Muqdisho ayuu ku dhintay. Abti waxaa leeyahay qabriga Allah ku waasici, abti macaane, sakaraadka sidoo kuu dhaafo, su-aasha Ilaahay kuugu fududeeyo, malaa'igta kusoo dhaweyso, marti la jecel Allah kaa dhigo. Waxaan leeyahay inta oo ka dhintay oo ilmihiisa ay kamid yihiin, ay ugu horeeyaan caruurtiisa, xaaskiisa, walaaladiisa, abtiyaal oo dhan, habriyaal oo dhan waa uga tacsiyeynayaa meel kastoo dunida ku joogaan. Waxaa leeyahay qalbiga Allah idiin qaboojiyo. Ilmihiis waa uga tacsiyeyna, oo ugu horeeya odagayga waa uga tacsiyeynayaa, oo ilmahayga ay ku xigaan waa uga tacsiyeynayaa, gabdhaha habe abtigu ahay meel kastoo dunida ku joogaan waa uga wada tacsiyeyhaya. Waxaan leeyahay abti qabriga Allah u waasiciyo, su-aasha Allah u fududeeyo. Maanta ducoo nooga baahan yahay, wax kale oo nooga baahan yahay ma lahan. Waxaa ogaahaynaa qof walba oo dunidan koonkaa saaran inay maalin uun tagayso, maalintay noqotoba nin walba geeridu ay sugaysaa, saacad ayaan wada leenahan anaga dhan. Ilaahay waxaa ka baryaa gafkeena geerideena ma kulmiyo, abtina Ilaahay qabriga u waasiciyo, sida sakaraadka Ilaahay ugu fududeeyo. Ilaahay waxaa ugu baryayaa inuu su-aasha Ilaahay ugu fududeeyo, qabriga Ilaahay u waasiciyo, malaa'igta ay soo dhaweyso, Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam micigiisa Ilaahay ka dhigo, rafiiqiisana Ilaahay ka dhigo, aa Ilaahay ka baryayaa. Waxaa kaleeto halkaa ka codsanaya asxaabteyda oon hawada ku walaaloonay, maxay ahayd, Ilaahay dartiis aan walaalaha ku wada nahnay, saaxiibada aan ku noqonay ee janaalkayga ku jiro, dhammaantii waxaa idinka codsanayaa in abti igu soo duceysaan, in qabriga Ilaahay u waasiciyo, su-aasha Ilaahay u fududeeyo, maxaa waaya gadaashiisna Ilaahay na fidnaynin, dhammaan ehelkii, xigaaladii, qaraabadii, inta oo ka tagan in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Oo waxaan leeyahay sabri iimaan jamiil aan soo koobi karin Ilaahay naga wada siiyo, aamiin yaa rabbi. Asxaabteeda waxaa idinka codsanaya maanta duco, ducadaasoo abtina ay igu soo duceysaan, ilmahayga awowgood, xaajigayga abtigiis macaan, hooyadiis macaan ayuu la dhashta lanaa sunuugay. Ilaahay qabrigaa u waasiciyo, su-aasha Allah u fududeeyo, abti macaan gadaasha Ilaahay nama fidneeyo, anagana sabri iimaan jamiil aan soo koobi karin Allah naga kaa siiyo. Maanta ducaa nooga aa naga mudan tahay, waan kuu soo duceeheynaa inta karaankayga oo asxaab aan ku leeyahay meeshaan duca ayaa kaaga dalbayaa ina Ilaahay ducadooda ku aqbalo. Idinkana waxaa idinka codsanayaa duco inaa iigu soo duceysaan. Maanta waxay ahayd wadac wuxuu marayaa 5, hal maalin ayaa ka hartay aan jeclahay, oo beriyo 4 ayuu marayaa saan jeclahaa, 4 oo marayaa, Arbacyo Khamiisaa ka hartay, Axad, Isniin, Talaado, Axad, Isniin, Talaado, maya, Sabdi, Axad, Isniin, Talaado waaye. Maanta 4 ayuu marayaa, 2 maalin ayaa ka hartay. In Ilaahay ummadaas wada soomanoo dhan ee faatixada soo maraan, dadka hore u sooma, sidoo kaleeto Ramadaanta weyneed soomay, dhammaantii inaad faatixada igu soo martaan ayaa codsanayaa. Waxaa kaloo halkaa ugu tacsiinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan intii uu ka tagay asxaab, saaxiibo, ehel, qaraabo, ilmihiisa, caruurtiisa, dhammaan waalidintoo u ahaay, inta la signeed kulli waxaa leeyahay sabri iimaan aan soo koobi karin Allah naga siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daaqatuma, qof kasta naftu geeridu way dhadhaminaysaa oo naf ku jirto. Asxaabay, intaasaa idinka codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.